Qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aquu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Waa idin salaamaya. Waa anigii, waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeennii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay asxaabtayda qaaliga ah. Intay joogtiin, meel kastoo joogto, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo baydaha inagu gaarsiiyo. Dalkeenu nabada Allah ina tuso, ummadda israacada Allah ina tuso. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel walba joogtaan, asxaabta, ehelka, familiga, friendiska. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidi baa soo dhow, next week insha Allah waynu iidi doonaa. Ka dambe waa isku soo noqon doonaa. Sheekadeenii, isweydiinteenii, isu sheegeenii waa meeshiisii. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka qiimaha badan ee maaragtay anoon weliba wax soo dhigayn igu soo darsamaya, ee commentiga iisoo qoraya, igu soo biiraya. Waxaan leeyahay thank you so much, jasaaka Allahu khayr baa in leeyahay. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah wax ina anfaca iyo wanaag iyo maaragtay dardaaran fiican inaynu ka wada shaqeyno. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummaddii muslimka ahayd dhibaata ku socota. 10kii u dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Ummaddii islaamka meel kastay joogto dhib baa haysta, waxbaa hawl baa ku socota. Inuu Ilaahay maaragtay ummaddaas muslimiinta ah uu mideeyo oo quwad siiyo oo xoog siiyo oo ummad isku xiran Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga ducaynaya iyagana reer South Sudan, Sudan. Waa arkaysiin waxa ka socda, walaalayaalow. Sudan iyo Soomaaliya waxaaba u malaysaa inay isku system yihiin, because waa dad muslima, waana dad iyaga nafkoodu sida inagu aynu laynoo haysto loo haysto, dad iyaguna sida inagu aynu maaragtay laynoogu diiday inaynu xorowno loogu diidan yahay, oo nin iyo cod inay helaan, inay hore u socdaan, inay wax qabsadaan loo diidan yahay. Ilaahay soo muslimka meel uu joogaba ha quweeyo. Ilaahay muslimka meel uu joogaba ha israaciyo. Halkan waxaan rabaa inaan tacsi uga diro oo aan tacsi u diro walaalayaal. Markaan soo galo hinga ay qabanaysa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aan soo galo waa hingoona. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro tacsi ciidankii ya Soomaaliya ee maanta lagu qarxiyey, la qarxiyey, Gordon lagu qarxiyey, xeradii Gordon lagu qarxiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Dee ciidan awalba dhimasho diyaar u ahaa, laakiin waa iska nasiib daro ciidan aan dagaal ku jirin oo maalin walbana dhimanaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan u duceeyo reer Laasacaanood. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu nabad siiyo oo iidan afarta beriye ka hartay Ilaahay uu colaadan kasoo afjaro oo ka dhammeeyo oo maarata kuwii guuleysta ka dhigo, kuwii guuleysta inuu Ilaahay ka dhigo. Ciidamada halkaa jooga inuu Ilaahay nabadgeliyo oo ammaansado. Waxaan kuwa kusoo duulay ee meeshoodii ku haysta ee bil Rabadaan iyo bil ka horreysaba dadkii lahaa dalka ka qaxiyey ee bannaanka ka istaajiyey ee weli dhiigga islaamka raadinaya ee wiilasha aan masaakiinta ee ciidanka ahee qasab kuleh ku gala dagaal oo meel aan munaasibkooda ahayn ku laynaya, iyagana inuu Ilaahay xaqa tuso, inuu Ilaahay xaqa tuso. Waxaan arkayay nin dhan oo maaragtay ganacsado ah oo xawilaad dhan haysta oo Dahabshiil la dhaho oo wadaad ah oo laleeyahay dad la laynayo buu malaayiin ku bixinaya, iyo inuu maaragtay ciidankaasu uu dadkaa laayo, guryahooda dumiyo, xabadeeyo, bambeeyo buu lacag ku bixinaya. Waxa uu ka ganacsanayo ama uu ku nool yahay ama businesska uu haysto muhiim u ahna waa shacab. Sababto ah Dahabshiil waxa wax ka dirsadaa qabiil gaara maaha, waxa meel kasta oo uu joogaana ma aha guri keliya maaha, Qolada soo duushay dadka masaakiinta guryahooda ku laynaysa, ee ilmihii dhammaynaysa, ee isbitaaladii duminaysa, ee masaajidadii laynaysa, ee Muuse Biixiyo inta uu wato ah meeshuu qaban lahaa inuu ku bixiyo dhiig oo yidhaahdo lay anaa malaayiin ku siinaya haddaa xoogaa hoos u dhacday. Horta waxaan leeyahay mid adiga dhaawac kuu keenaysa waay, mid maaragta wax layska weydiin doonana waay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wax iska weydiinaysa, not kuwa keliya oo la dilayo oo aad lacagta ku bixinayso ood leeda oo dilkooda aad lacagta ku bixinaysa keliya wax iskama weydiinayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee xawilaadaas Dahabshiil wax ka dirsata baa wax iska weydiin doonta, sababtaa ummadda Soomaaliyeed baad u tahay ganacsi u tahay, adiguna ganacsadaata. Ninka ganacsadahahina ya iyo wadaadadu inay dagaalada iyo fidmada ka qayb qaataan maaha, waa inay damiyaan. Laakiin sanadadan waxaynu aragnay wadaad iyo ganacsade fidno ka qayb qaadanaya, waynu aragnay, waynu u joognaa. Wadaadaduna way ka aamusaan markay qoladoodu wax laynayso ama dhammaynayso ama ay wax ku duulayso, way ka aamusaan, laakiin markii iyagu ay guuleysanayaan way hadlaan. Ganacsataduna markii dad ay dadkoodu dhammaynayaan waxbay ku bixinayaan. Waad aragtaa hadda Dahabshiil malaayiin buu ku bixinaya. Codadkan aad arkayso ee maaragtay ya la haayo waxa weeye waa dad bini aadanah baa lagu dhammaynaya oo lagu laynaya oo lagu baabi'inaya oo laleeyahay ha la dilo oo ha la laayo oo maaragtay ha la baabi'iyo. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo codkan waaye. Codkan aan daari doono, ninkan wuxuu leeyahay qabiil dhan ha la gumeeyo si aynu inagu u noolaano. Wuxuu kaloo leeyahay kuwii iyaga la midka ahaa ee ay faamiliga isla ahaayeen, ee ay isku taraybka ahaayeen, ee isku meel deganaayeen buu leeyahay iyagana maxay ahaytoy waa hunguri, waa caadaqaatayaale, iyagana aynu wax siino, kuwaana aynu gumayno, kuwaana aynu gumayno. Yay rabtaa marka inaad maamushaan? Muuse Biixi iyo gruubka u ololaya ama la socdow, haddaad ganacsi tahay iyo haddaad wadaad tahay iyo haddaad mid kale tahayba iyo haddaad shacab tahayba, waryaad rabtaa inaad xumayso? Sababtoo ah yaad xukumaysaa? Kii aad xukumayso waxaad leedahay hala gumeeyo, oo adiga kula tareybka ahay oo adiga wax kula sheeganayo. Kii kale oo wax kugu darsaday oo isagu aan kula tareybkahayn laakiin wax kugu darsado isku deegaanka ahaydeenna waxaad leedahay waa in la baabi'iyo. Marka yaad xukumaysiin? Waa su-aalaan rabo bal inaad kasoo jawaabtaan. Igu geeya nimankan soo hadlaya, geeya meeshooda ay ku hadlaan, bal su-aasha ha kusoo falanqeeyaan meeshaan codkoodan laga soo qaaday ee ay usoo galaan inay isku gubaabiyaan, hanti ku bixiyaan, dad dalkood ku gumeeyaan, kuwii la joogay nafkooda oo walaalahooda hana ay dhahaan aynu gumayno. Bal u geeya, waryaad xukumaysaa marka aad kii kula dhashana dhahdo hala gumeeyo, kii wax kugu darsadana dhahdo hala baabi'iyo, hala gumeeyo? Yaad xukumaysaa? Maadaa is xukumaysa? Maadaa is xukumaysa? Waa nasiib daro. Midda labaad, Dahabshiil businesskaaga ayaad horta wax yeelaysaa, aakhiradaadana waxbaa yeelaysaa. Maanta inaad dhahdo malaayiin baan ku bixinaya, bal ila dhegeysta, bal ila dhegeysta, ilaah baan idinku dhaariyey.
Aynu gabadhooda ugu Aynu gacanta ugu dhigno oo masiirkoodii aayahooda baabino oo dhulka la galamaya.
Bal dhegeysta codka. Dhegeysta.
Ciilkaas weligii naga hari maayo. Nimankaasi taariikh madowga beesha Habar Jeclay geliyeen. Taariikhda ayna geliyeen waa midaynan waqeen ka soo waaqsanayna. Nimankaa ha lagu dadaalo sidii loo burburin lahaa, sidii la isugu diri lahaa. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waa in laysku diraa.
Bal dhegeyso.
Bahar Samiya Jaamac Siyaad waa in laysku diraa.
Dhegeyso.
Dhammaan waa in laga shaqeeyaa nimanka Dhulbaante sidii loo burburin lahaa. Hartigan ay dabada good wataana dee annagumaba naqaanba wax harti la yidhaahdo aanu naqaano ama Daarood ma jiro ha laga dhigo.
Waa maqlaysaa, wuxuu leeyahay waa in la baabi'iyo, waa in la baabi'iyuu leeyahay, waa inaynu dabargoynuu leeyahay. Dahabshiil taasay ku qanacday baabi'intaas beelo dhan iyo dad dhan oo deegaankoodi iyo gurigoodii joogan iyagii horor ku ahayn inay baabi'iyaan. Markay sidaa isugu sheegeen ee meelaha gaarka u ah ay ku shiraan ay isku waaniyeen, Dahabshiil taasay ku qanacday, taasay ku qanacday oy qaadatay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ka baayic mushtaraysa. Kuwa laleeyahay hala baabi'iyo oo hala dhameeyona ay ka mid yihiin kuwa xoolahooda ay qaadanayso oo xoolahooda ka dirsanaya. Ilaa businesskan Qoladan hadda wax uu leeyahay waxa la gumeeyo keliya businesska wax kama dirsatee. Bal sidaasay marka ku qanceen. Muxuu kaloo leeyahay ninkan? Bal suga, wax yar baan inii dhaafinaya, bal dhegeysta.
Qaadatay waa nimay seefay qaadatay baa la yidhaahdaa.
Dhegeyso, wuxuu haystaa waa qoladii kale.
Waa niman hunguri qaato dee nin soo Sayid Cabdulle Xasan ninkii loo Garxaja soo maaha?
Dhegeysta. Garxajis.
Waar Garxajis ha loo dhiibo, wasiiraha laga dhigo, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaasay ku qanacsan yihiin maaliyadda iyo oo Garxajisku dadee ma garanaysaa, waa gadh hunguriya buu yidhi Sayid Cabdulle Xasan ninkii la odhan jiray.
Bal dhegeyso, ninkaasu qolo wuxuu leeyahay hala baabi'iyo, hala dhameeyo, oo waa qolada oo in la dhameeyo uu ku qancay ninkan Dahabshiil leh ee malaayiinta uu ku bixinayo. Wuxuu kaloo leeyahay iyaguna waa qolo aan waxba ahayn, iyagana aynu gumayno oo intaynu meelo yaryar u dhiibno, waa reero hunguriye, aynu sidaa ku gumaysano. Yuu xukumayaa marka? Waa su-aasha iga yaabisay ama aan rabo inaan jawaabteeda helo. Yay xukumayaan? Haddaad kii kula dhashana leedahay waa guno, isagu waxa weeye cad quuraad baa loo turayo, intaasuu ku qancaya, aynu siino. Kii wax kugu darsadana aad leedahay hala gumeeyo. War yaad xukumaysaa? Muuse Biixi iyo kuwa raacsanow, yaad xukumaysiin? Soo ma tihidin marka cilada taagan? Qof mara qaba haddana qaawan baa tihiin. Wallaahi dad mara qaba haddana qaawan baa tihiin. Marana waad qabtiin, waana qaawan tihiin, because labadii meelood dhinacna kuma fiyoobid, dhinacna laguma baxsanayo. Ma lihid kuwan waxa weeye aynu gumayno oo layno, laakiin inagu intaynu unit noqono aynu isxorayno, ma lihid. Kuwii kula dhashay oo Garxajis bu waxay leeyihiin Garxajisku waa canaqaatayaal, waa cadaqaatayaal, waa in cad quureed la siiyo, waa in meelaha lagu madadaaliyo, sidaana loo gumeeyo. Bal dhegaysta idinku. Kuwana wuxuu leeyahay hala laayo oo gabadhooda
Garhunguri iyo Habar Yoonis iyo Harar nin joogaale. Waa niman hunguri qaato dee nin soori qaadatay waa nimay seefay qaadatay baa la yidhaahdaa. Kuwaasi hunguri bay meelaha u taagan yihiin oo wax raganimo leh ama nafa ama la baalkiyeyn karo oo laga hadli karaa
Ilaah baan kugu dhaariyay, arag, waa Garxajis wuxuu saa u caynaya, waana dagaalkayna kula jiraan. Haddana wuxuu rabaa inuu wiilashooda intuu kaxeeyo uu dhaho ciidankeena oo 24 saac ciidamada lasoo qaaday ay ku jiraan. Haddana wuxuu leeyahay hala gumeeyo. Kuwa wax ku darsaday wuxuu leeyahay hala baabi'iyo. Bal yay xukumayaan Soomaaliyeed? Waa su-aal ilmo adeeryaal u baahan inaynu isweydiino. Dhibkayna haysta wuxuu yahay qofku markuu qaldan yahay waxma sheegno, qofku hadaladiisa ma falanqayno, ma fiirino. Bal ninkaanu wuxuu ku leeyahay Garxajisna hala gumeeyo, waa waxba ma aha kuwaas, wax ay yihiin ma jirteen. Dhulbahantena haba la tirtiroba, kuwan kaleeto ay soo kaxaysteenna maba naqaano. Okay, kuwan maba taqaanidba, iska badaaba, isku deegaanba mati. Kuwii ay isku deegaanka ahayn wuxuu leeyahay hala baabi'iyo, gabar gabarteed yaan laga reebin, waa in baabah laga dhigo. Kuwanna waa in la gumeeyo iyagana. Yaa marka raba inay noolaadaan? Waa iyaga keliya. Sidaasuu rabaa marka in loogu hiiliyo oo Garxajis ugu hiiliyo oo Dhulbahanta wax ugu darsado oo ummad Soomaaliyeedna ay Dahabshiil wax uga dirsato iyadoo malaayiin bixinaysa. Ma suuroobaysaa, ilma adeerayaal? Idinkaa ini weydiiyey garta, idinkaa inii dhibey. Bal soo gooya, ilma adeerayaal, adoo aakhira iyo adduunba u baqaysa, adigoo runta u sheegaysa walaalkaa oo cadaab ka badbaadinaysa, adiguna cadaab iska badbaadinayso. Bal arrintaas soo falanqee. In kii wax laga dirsanaya ummadda Soomaaliyeed ku noolaana uu ku qanco in qolana la gumeeyo, kuwana la tirtiro, haddana uu u baahan yahay inuu iyaga ka baacmushtiro, kuwana ay dhahaan si aynu xilka inagu keligeen u haysano meel walba aynu tirtiro, oo kuwii walaalahooda ahaaye isku qabiilka iyo isku taraybka ahaayeenna aanay waxba u ogolayn, kuwii kalena waxu ogolayn. Yaa marka sidee loola noolaana? Sidee bayse ku guulaysanayaan? Mase tahay way ay ku guulaysan karaan? Idinkaa inay daayay jawaabta. Arrintaanu waa arrin yaab leh. Videogan meel walbuu yaalaa. Codkan aniga intaana soo dayn oo ka hadlin baa hortay lasoo geliyey. Koley waa daawateen baa umalaynaa. Haddaadan daawana haddaad dhegeyso, inkastoona wada dhammaynin oo iska daayey, because wax nuxruloo ku jira maaha. Qof faaruqa waay, qof ummadii maaragtay kala saaraya ama dadkiisi isagu iyagaa isdilaya, hadda iyagaa isdhaawacaya, haddana waxay u haystaan inay maaragtay guul ku taagan yihiin. Wallahi guul kuma taagnidin, idinkaa is cunaysiin, because walaalkaana waa isku diraysaa, dadkii kaleeto oo maaragtay alla noolaan lahaydna waa isku diraysaa. Sideedana far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma mayrto, horaa loo yiri.
Cidlaa taagantihiin. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobaya. Bal arrimaha soo falanqeeya, dalkana ha loo duceeyo. Rabadaanna waa dhammaaday. Ilaahay khayrkiisa haynoo reebo, Ilaahay hayna barakeeyo, dembigeena dembi waalidkeena Allaha dhaafo, iyagana xaqa Allaha toonsiiyo. Reer Somaliland xaqa Allaha fahansiiyo, ninka haysta iyo inta la midka iyo inta dulmiga kula ku garab istaagsanba xaqa Allaha fahansiiyo. Reer Laascaano Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhulkooda inuu u xoreeyo, naftooda inuu Ilaahay u badbaadiyo, intii ka dhimata ka dhimatay, inta hartay inuu Ilaahay daba qabto, guushana Ilaahay inuu siiyo, wayna guulaysanayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Walaashii Nadiifo Qaran oo usoo gashay intaasna inaan dhaho ciid mubaaragna inin dhaho, iniina mahadceliyo. Hadda ka dambena haddii soonku dhammaado, insha Allahu, 10-kii daqiiqo iyo 15-kii daqiiqo waa is arki doonaa. Waana ini salaamayaa. Fikradaada soo dhiibo, wixii qalado a ku aragto soo sheeg, wixii ay kula tahay kasoo hadal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.